Sharafta badan leh ee hortayda fadhiya, inkastoon weli shahaado sharaftii laydinku yeedhin, waxaan malaynayaa kolley inay contributionka iskuulka hablahaasi qayb ka ahaayeen. Anuu kamaan mid ahayn dhallinyartii ka soo baxday Faarax Oomaar, laakiin markaan ogaaday inay hablo ku jiraan halkan contributionkooda bixiyeen inay qayb ka ahaayeen, dee anigaas ku xilqaamay inaan imaado. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Qofkuna inuu xasuusto meeshuu wax ku soo bartay waxa weeyaan waa dhaqan cusub oo dadkii bilaabay inaan Ilaahay uga baryayno inay waxa weeyaan uu noqdo mid sii socda. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa dadka ugu badan ee waxbarta, iskuulladana 70% waxaa ku jira hablo. Hablahaasi marka ay soo kacaan siyaasiyiin waaweyn oo xoog lama noqdaan oo hablo inta badan ma muuqdaan. Taana waxa ugu wacan oo iminka aan ku canaananaya waxa weeyaan barasaab ku-xigeenkana intaa uu shahaado yeedhinayay maanta inaana inan lagu darin. Hadday xataa ku jirtay ina xagga hore la soo geliyay bay ahayd hablaha, maadaama anaguna qayb ka nahay. Hablaha aad baan u dhiirigelinayaa, hablaha iskuulkan dhigtay iyo kuwa soo geliyey. Inamada rag iyo hablo ma kala maarano, laakiin bulshadeeda waxaanu jecel inay hablaha dhiirigeliyaan, korna loo soo qaado. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waan idin jecelahay. Goobta laga hadlaya waa goob waxbarasho. Waxaa la iigu soo dhoweeyey halkan shahaadadii aan siiyey Guuleed oo ahaa maamulihii hore iskuulka. Guuleed, maanta nasiib bay ii tahay inaan halkan soo istaago oo aan shahaado sharaf guddoonsiiyo. Isku fasal baanu ahayn jaamacaddii Hargeysa, galaaskii koowaad ilaa galaaskii u dambeeyey. Qof kartiluu ahaa. Ilaahay isagana waxaan leeyahay wixii uu iskuulkaa ka qabtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Agaasimaha guud ee waxbarashada isaga waxaan ku dardaarayaa, maadaamuu isagu mas-uul ka yahay waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, hablaha maadaama ay ugu badan yihiin iskuullada dhigtaan, inay habluhu baahiyaadkooda gaarkaa iskuullada ka helaan. Hablaha iyo inamadu isku baahiyo ma aha. Waxa weeyaan goobo gaaray ku nastaan bay u baahan yihiin, goobo gaar oo xamaamo isticmaalaan bay u baahan yihiin, xaalado gaaray habluhu leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa maamulka iskuulka iyo waxbarashadaba in dumarka si gaara loo eego. Kolley ficil baanu yar hadlo, hablahan ku badiyey. Aad iyo aad baan dhammaan dhallinyartii ka soo baxday Faarax Oomaar ugu mahad celinaya inay iskuulkoodii xasuustaan ay wax ku soo celiyaan. Intan iyo inkan badanna way u baahan yihiin ardaydeennu. Waxaana ugu baaqaya dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka waxay ku howlan tahay oo aan dhallinyarta gaadhsiinaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Maanta qodobkan aynu haynaa wadaniyadii buu tilmaamaya. Waxaynu u baahanay inay shuruucda dalka baranno, dastuurka aynu baranno, wadaniyadeenna soo noolayno, goobahaynu wax ku barannay iyo goobahaynu ku noolahay iyo goobaha kale ee mujtamacu iskugu imanayaba inaynu ka shaqaynaynu u baahannahay. Dowladdii hoose maadaama halkan joogtana, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka in loo sameeyo oo aynu ku dadaallo goobo dhallinyartii dadkuba ku kulmaan oo lagu nafiso, saa iminka barxadda iskuulkaasoo kale waynu u baahanay. Iyagana waxaynu ku boorinaynaa way wadaane in laga shaqeeyo meelaha dhallinyartu ku kulanto, dadku ku kulmaan ee lagu nafisay, dadku ku wada hadlaan.